Waalan aad ku tira war faraxsan oo reerkiina ku faraxsannahay ninkay soo dhaweeyeen, taas bay na qabatay innagoo qaran sheeganayna oo beritoole kursiga rabna haddayna qabanno isaa isiga daraba lagu mucaaridayo somogid Baabulaayo.
Maxay samaynay markaa? Maxay samaynay?
Inaadan markaad Baabulaayo oo aad ka hadlayso arrimaha Dhulbahanta iyo ninkan afguduudka soo galay ee u tegey ee tuugga ee la soo baxsan lacagta ee qarankiisa khaayimay, ee qaranimada Somaliland khaayimay, in sacabka aad u tuto Baabulaayo, dee waan ka soo horjeedaa inaadan.
Waxaa ku ciidamada qaranka ninka ka goostay inaad ciidamada si kalaad u hadlaysaaye oo waan kaaga taag waaya adigana dhiiqe. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ninka ka goostay ee Turkiya u goostay, halkuu inankaan ka goostay ee Muuse ka goostay ee Yuusuf Cabdi Oday ka goostay buu horta taagan yahay, dee wuu goostay oo eerkanyeeni maxay ciidamada uga rogi waayeen?
Hays may adigu ha isbarbardhiga, adigu nin qabiil dhan baad hayd oo Isaaq la yidhaha. Ninkan waa qayb ka mida, waa qayb yar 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 oo u dhiganta maxay reewagar oo maxay.
Dee ninka Dhulbaantay walaalow hadduu dowladda la dagaalamayo uu harti yahay, miyaad diidan tahay inuu inala dagaalamayo?
Inaan aniga Dhulbaanta ila dagaalami maayo, Dhulbaa huwan baa ila dagaalamaysa.
Way ukaadi, harti ma kula dagaalamaya? Ukaadi, harti ma kula dagaalamaya? Bal ukaadiya.
May harti maxaan isku haynaa qabiil?
Yaa kula dagaalamaya? Gaaro.
Waxaan isugu waa dad diidnimada Somaliland neceb, adiga ku neceb, jiritaankaaga neceb.
Dee waan ku ima doonayaan.
Oo adigu ninkani Total Boy, oo adigu xukuumaddii baabad ayaabad afka qabanaysaa, shuruuto ku xidhaysaa, so kuwii naga dhaadhicinaya harti baa laga dagaalamaysa.
Soo eeg, anigu maxaan ku leeyahay? Eeg, imakaan waan kula doodayaa. Soo nin isaaga ma tiid?
Ha.
Laba xaalo kala dooro, dowladdii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa tahay.
Haye.
Nimanka dhulkoodii uga soo baxa yeeli waa 14 cisho ku qabso xuduudkaaga iyo xadkaagiiba, xaq baad u leedahay.
Inaadeer anuu dhulna uga bixi maayo, xuduudkaygana waan soo qabsanaya, waana qaban doonaa, laakiin inaad sacabka u tuto Baabulaayo nin waalanoo dhibtuqlayna nin waalanoo
Dee sacabkanaad sheegaysaa waa maxay? Ma waxaad leedahay wixii dhacay ha sheegin? Sacabkan u tumaya waa keen, ma Dhulmaantaanay?
inaan waa nin tuuga oo maxaa yeelay mujrima oo maxaa yeelay dalkiisi khaayimay oo been nagula socday markii hore.
Dee khaayiyo, dee kumaba doonayaba. Khaatuma State efta Soomaaliya rabay kuri hooyadaa nacalaa ku yaaliyo Somalilantaadaba wase ayuu ku leeyahay.
Waa hooyade caayi Baabulaayo inaad waa
Ninkani
Adiga ma aha, laa ilaaha
kuseetay.
war
illa waag Somalilanay hooyadii wase buu idin leeyahay.
Ha.
Dhulbahante idima rabo, adiguna garaad baad ka bacaya masaaraysaa, ka waran?
Sax sax.
Ku caymaya adiga.
Inaadeer anu Baabulaayo suldaankayga baa tahay ilmaadeerayaal marka.
Dee bal inaad ahaaye, bal dawga qaado ila waad gana haystee. Ninka
Haddaad u baahan tahay
Dee anu waan qaatay dowgii, waan qaato, way khaldan yihiin, waana sax tanaad sheegaysa.
Dhulbahante markuu ku leeyahay hooyadaa iyo Somaliland ba was hadeeg, adiguna waxaad doonaysaa inaad maalin walba inan yar intood timaado aad xalfad weyn u dhigto.
Haye.
Maad Total Boy baad difaacad qaranka, maad ciidamadii qaranka dhintay siisi lacagta $10,000 baa huleelka lagu kariyey. $10,000 haddii la siiyo ciidamadii qaranka ku dhaawacmay ama agoomoobay, daway ahaan layd. Inayno Dhulbahantaa baa dooratay, waa garaad baa tiri.
Sax.
Dhulbahanta ma joogin, Faratol baa joogay, annaga hanoo dooran bay ku yidhahdeen.
Haye.
14 garaad bay lahaayeen, 14kii garaadba dagaal bay ku jiraan. Maxaa kuu diiday inaad colaad qaadato adiga?
Anigu waxa ii diideen colaad qaato, anu mar walba dowlad baan oo nabadaan raba. Anu iminka eeg mucaarid waan ahay Baabulayo, laakiin aan mucaar war anu mucaarid waan ahay Baabulayo, laakiin iminka anu inta yar aan ku soo fuulay adeer, aan ku soo fuulay meeshaas waxa wadhiyo markaa dowladdaada dhalinaysa, dadkaaga dhalinayso, berri sidaasiga daran baa lagu dhalinaya adigana ogow.
Nabadeedee Waryaa Ilaahay yaqaan, annaga hanala dhaliila maahe, hanala dhalaaliye. Maxaan kugu dhalinlay annagu xukuumaddii Somaliland?
Dee maxaa mujrim iyo nin raba inuu isqarxiyo iyo nin raba dalkaaga inuu been u sheego, maxaad soo dhaweynaysaa?
Waryaa Ilaahay, ninkan nin Dhulbaato qoosay babalkaadi waa nuux taariikh ku xiga.
Anigu haa.
Janarka ciidanka maaha.
Uu ahaa.
Anigu haddaan janarka ciidanka ahay umabaan dhiiban janarka ciidanka ku-xigeenka, ka waran? Kamabaan dhigani.
Waayo meanu waa dalka u dhalan.
Wallaahi oo billahi oo tallahi waa ka disjilla, gaar baan ka hayla. Miyaad ciidan soo marin?
Haa.
Miyaad ciidan soo marin?
Waa soo maray sultaan anuu Baabulayo
Dee ninka reerkoodii dagaal ku jiro ee aan ogahay inuu janarka ciidanka yahay, dee inaan waa ka warhaynaya, waan ka wareegaya.
Baabulahayow, inaad ninkani kumuu xigin Ismaaciil Taani, jananka ciidanka kumuu xigin. Nin jananka ciidanka waxaa ku xiga nin Samaroona oo afguduud la yidhaahdo.
Waa nin kale nin Samaroona maxay abaanduulay Baabulayo inaan waxaad buurinaysa buunbuurinaysaa Garxadsow faraha ka qaado
Hadda ma fahanti?
Maxaa buunbuuninaya nimanka annaga nagu haysataa?
baanu idin leeyahay.
Maxaa anugu aanu nidhi dowladdii qaranka way jiraan, Somalilandna way jirtaa.
Total Boy, waan kuu jawaaba dee inaadeer Baabulahi waa isla keeni weydeen.
Ma dagaalka Dhulbaantay dowladdii ku dhex maraya iyo gooja caddaan leedaha ka sheekaynina. Xagee doxka annaga?
Ka sheekee, ka sheekee, mucaarad ma uga sheekee, laakiin dee muusita waa uga sheekeen.
Dee maxaa tahay waardiyaw? Anagu ma aqaano horta. Dhegaysa Total Boy, meel seexsan baad ka hadashaa, mana fiican sheecaw warna calaa aabihiin iyo Somaliland ba ku yaali. Dhulbahanta waa Somaliland. Eeg, wuxuu idinku yidhi Anigu waxaanay Khaatumatul State ifti Soomaaliya 14-kaygii garaad iyo
Maba jirta dee ma aqoonsani aduu Khaatumo maad aqoonsantay?
Anigu
Adoo Somaliland Khaatumo maad aqoonsantay, Baabulaayo?
Maya, qabsadee dhulkaaga waa kuwaasi.
Adigu Somaliland, adoo Somaliland baa hadaad maanta tira haa, dee nin Somaliland maya soomaa ma tii soomaa fariid fasad ma sheekada halkaa gobadhi waxaa doonto dhahdaba fasax baa
Maya, maya. Ah, maxay ku xidhee? Iska celi dee, ninka wuu dagaalamayaa.
fasax baad waxaa doonto ku dhan markaa Muuse Biixi waxaa doonto baa toodha ku dhan haddaad Khaatumo aqoonsanayn.
Ma ogoliyo in Somaliland iyo waqooyi uu jiraan doonayaa, laakiin Dhulbahanta waa diiday. Khaatumo State baan ahay buu idin yidhi, waxaan la dagaalamaya dagaalama.
Anigu maanta laga bilaabo madaxaadii Baabulaayo, maanta laga bilaabo madaxaadii saartay, maadaama aad tiri Khaatumo State ma aqaano, gees gees dhale halkaa ka wato.
Ha,
Kaltuunay, waan ku salaamaya Kaltuunay.
aad baan kuu salaamaya, nabadgelyo.
Waaye sheekaysta Kaltuun sida u hadashayna raac. Kaltuun waxay tiri beri anu waa lay hadalka aad leedahay maanta aad leedihiin waa laygu odhanaya macaarid markaan noqdo maxaafad noqdo ee kursiga heel fuulo kabaha lagala baxaya sidii.
Cabtoona ma jire, in cunaya soo xili taqaanaa iyo in total boy dowladdani iyo in bushaare ya
Maxaa
Ilaahay noo Muusena u duceeye inaadan Muuse Roblona u duceeye Baabulaayo, Ilaahay noo daayay madaxweynaha.
dee u tahay waa kaasi. Ilaahay dembigiisii kii waalidiintiisa waa dhaafay, naga dig, naga digdig. Maxay ninkana soo doontay? Khaatuma Somaliland inay jirto waanu doonayni, Dhulbahanta inuu cadaalad helo waanu doonayni, inay Somaliland noqoto waanu doonayni.
Meel buu noqday total boy.
Dhulbahanta cadaalad waa waayey. Cali Galayd iyo Siiraanyo qoraalkii uu ka tegey cidi way qaadi weydi, dastuurkii waa la samayn waayey, nimankii way iska tegeen, way dagaalansan yihiin, halkaasay joogaan. Dowladoo qabso bal intay annagana leeyihiin Garxaasoo fataaliin baa tiin ka war. Xaggaan ku nahay annagu? Dhulbahantaan lagu fataalnaa se Isaaq baan lagu fataalnaa? Laandheeraanu bartaa degay.
Wuxuu igu dheeqeeyo oo yidhi wallahi hadalkiisa umaan fahmin, wuxuu ista tiraaciyey u cararay. Wuxuu igu dheeqeeyey.
Balaayuu bu ilaalin galay. Waxa weeye Khaatumo State meeda qoonsantay. Annagu Khaatumo State nimaanaan ogeyn, Somaliland baan ogeyn, laakiin Khaatumo State waa taa imika la baxay tiri Khaatuma State Dhulbahante.
Horta niyow dadku waxaanay fahansanayn, Baabulaayo, dadku waxaanay fahansanayn cidda khaybul qarankanay sheegaysaa cidday tahay. Horta khaybul qarankanaad doonaysaa waa Muuse Biixi iyo rajiimkan uu hogaamiyo golihiisa wasiirada.
Dee waa Muuse, waa Muuse.
Dalka cidda khiyaamtay ee maanta dalkii kala goysay ee maanta dalkii burburisay waa Muuse Biixi iyo qoladan haysatada ee waddanka haysata.
Haa.
Qola jiriya oo ciyaalo suuqa ayaa horta waddankii isku soo urursatay.
Dee
Hada ma fahanti?
way isku soo indhatuurayaan, ma doonayaan inay arkaan sheekada ayada.
Warsangeli iska tag, Dhulbahanta iska tag, anigana maxaa
Awoodda ay maanta hayaan waa xadhig iyo caburin.
Wixii dalka dumiyey ee baabi'iyey sawgal ma doonayaan inay
ma waxaan haysanaya orda Dhulbahanta iska celiya.
arkaan, ku soo indhatuurayaan, aday kugu soo indhalaayiin, ma garan.
Hale.
Waxaad inay xil u hayaan finish ka dhig.